Ilaahay subxaana wa tacaala suu khayr ku jira hayna waafajiyo, dalka iyo dadkana Allah inoo wanaajiyo. Maanta waxaanu si kooban ka xisbi ahaan uga hadlaynaa, aanu isugu ka yeedhnay saxaafad ahaan, dhiilada runtii ka imanaysa Sanaag Bari, maalin kasta joogtada ah, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaad la wada socotaan 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka haysay, bari ilaa galbeed cabashada bulshada ee dhinac kasta ku wajahani aad baa usoo tarmay. Xukuumad bulshadeeda u dhega nugul oo dhaliisheeda dhegaysanaysa oo diyaar u ah wixii saxniina ee sixitaana iyo waxqabashaana meesha kama muuqato. Somaliland cimrigeedu 30 sanuu sanka la gelaya. Calanka tawxiidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland ilaa yowmin haada, waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay gasho in dhulka la dhigo. Dhaliisheeda iyo ceebteeda cidduu korka ka saaran yahay oo ciddaa hadba maanta talada dalka haysa, uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay cidda amniga qaabilsan oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaad ka warqabteen labadii sano u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada dalka iyo ilaalinta sharafta ciidamada dalka mas-uulka ah waktigiisii inuu kaga lumay komishanka isagoo dhex taagan oo uu ka shaqaynayey xubnaha labada xubnood ee mucaaridka laguma daray iyo waa lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiyeed, iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay. Intu waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay Sanaag Bari. 2000 iyo August 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Badhan, wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey. Isaga ka hor week waxay mid wasiirkii qorsheynta Soomaaliya. Waxaydu ka warqabteen sidoo kale 31-kii May 2019 oo dhoweyd Balli Busle ciidan tiradoodu ay gaadhayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntland ay toos ugu biireen. Iyadana waa la daawanayay. Waa saddex arrimoodoo waaweyn oo culus. Waxaa shalay tola dhacday magaalada Badhan bartankeeda guutada 117 oo guuto aada miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeradoodu iyagoo jooga ciidan soo weeraray ayna jirin, awood kaloo banaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin, si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen. Afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya. Cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbataye in gobollo kaleoo Somaliland ay socon doonaan. Ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hogaamin xoolo urursi u timid. Kow iyo laba iyo afar baanu ku celinay, laakiin lanama dhegaysanayo. Cabsi badan waxay nagaga beegan tahay ka xisbi ahaan 3 sano kadib markay nimankan talada dalka haya waktigoodu dhammaato inaanu ugu iman weyno dal iyo dad mida. Waxaad ka warqabteen maalinta kursiga ay fuleen ilaa yowmin haada ummadda Somaliland dhexdooda isnaca bilaabmay iyo saana diyaar ugu hayn xanaftii ay doorashadu ka tagtay xalinteeda. Xisbi ahaan waxaanu bulsho weynta Sanaag Bari ugu baaqaynaa Muuse Biixi wuu tegayaa oo waa hubaal, ayaan la kala tegin. Waxaanu u sheegaynaa Sanaag Bari bulshadeeda iyo bulshada kale Somalilandba inay xisbi ahaan mudnaanteeda koowaadi tahay isku haynta dalka iyo dadka, inaanu diyaar u nahay tabasho kasta oo gobollada bari ka jirta inaanu xalinno insha Allahu markaanu kursiga nimana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Inayna damqayso dhiilada maalin kasta joogtaa ee dhaawacaya dhimashada ah, inayna damqayso furfurka ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland ku yimid ee aan la danaynayn.
Inayna damqayso tabashadooda aan la dhegaysanayn, inayna damqayso kuraasta ama xilalka qaranka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya inay afraad khaasi isku koobtay oo dheeligii saamiga xukuumaddu uu dhinac u janjeeray, inayna damqayso in Somaliland cadaalad iyo sinaan lagu wada naaloonayo, aanu toosh u shidano oo miiska talada ay iman doonto cid kasta oo wax tabanaysa inaanu diyaar u nahay. Sanaag Beriyii bulshadeeda waxaanu leenahay saldanad guuna baa tihiin, Somaliland taariikhdiidaad ku suntan tihiin. Dakharada iyo nabarada iyo waxa qalbigiina xanxantaynaya ee idinka imanaya nidaamkan Kulmiye ee fashilmay, 2 sano ku fashilmay ee tegi doonaa, yaanu idin damqi ee Somalilantii aad qurxinayseen ha ka socdaalina ee jooga baanu leenahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ummadda Somaliland oo la jihabaabiyey, haddadaana mushkilad fara badan dhexdooda ay taallo oo aada arkaysaan siyaasaddii arrimaha dibadda fashilka haysta, sawiro horlaa saakana soo baxayay oo Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkii khaarijiga ee shalay markuu madaar ka soo degay lahaa waa noocado iyagoo Carafo wada taagan oo oon kuwii hore ahayn. Waxay muujinaysaa habowga hogaamineed ee dalka haysta. Meel loo socdo iyo meel lagu socdo toona lama garanayo. Marka ummadda Somaliland bari ilaa galbeed waxaan leenahay midnimadiinii baa muhiim ahayd, qarankuna taasu ku qurux badnaa, taa aynu wada ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu furi doonaa. Samirka iyo dhabar adayga aynu ogaano, nidaamkan jirana ha loo diyaar garoobo sidii gacan buu ku yimid gacan aynu meesha ugaga qaadi lahayn oo cod xor iyo xalaala aynu ugu bedeli lahayn biidni Illahi baari. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.